Wuxuu ahaa ugaas shaqo badan oo khayriya dalkan ka soo qabtay. Usoo ducaysay intay ka qayb gashay, ducadoodii ha u aqbalo. Dhammaan dadka madaxda, dadka sharafta badan, qeybaha kala duwan leh ka soo qayb galay tacsida iyo gogolaabka tacsidii socotay, anoon kala qaadqaadayn, qof walba darajadiisa iyo mudnaantiisaan ku salaamay. Ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee qeybahooda kala duwan. Ugaaska wuxuu ahaa ugaas shaqo badan oo khayriya dalkan ka soo qabtay. Wuxuu ka soo qayb qaatay runtii dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Wuxuu qeyb weyn ka soo qaatay sidoo kale dhisidii iyo sameyntii iyo sal u dhigiddii dowladda Galmudug. Wuxuu qeyb badan ka soo qaatay nabaddii iyo islaaxinta iyo goobo badan oo wanaag looga soo shaqeeyey. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro shaqadaas uu soo qabtay oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan soo qabtay. Annaga waxaan u tacsiyeynayaa runtii dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ugaaskoodii ahaa. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u tacsiyeeyo dadka reer Galmudug oo ugaaskoodii ahaa. Sidoo kale beelweyntii sida gaarka ah ugaaska ugu ahaa oo halkan ay madax badan iyo khiyaar badan ay ka joogto, iyagana waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta badan ay ugaaska u maamuuseen, tacsidiisana u dhigeen. Innaga runtii waajibaad gaar ah naga sii saarnaa, waana maray iyo xilkii ugaasnimada oo si guudna Soomaaliya ugu hayay, sidaan sheegnana Galmudugna si gaara ugaaskeeda u ahaa, waana sababta aan safarka gaarka ah ugu soo galnay, weliba annagoo howlo badan iyo waxyaaba badan ku jirnay. Waxaan leenahay intii isugu timid tacsida ugaaska, iyagoo aan dhinacayga uga mahad celinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadooda ha u aqbalo, Ilaahayna ha u naxariisto. Shaqo wanaagsan iyo meel qaatumadeedu kheyr u eg tahay ayuu ku dambeeyey. Waxaana ku naqaanay dadaal iyo wanaag iyo shaqo la mahdiyo ama adduunyada lasii hormarsado midii ugu kheyrka badneed. Aada iyo aad baan inta kasoo qayb gashana mar kale idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.